Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo huburuursi ka dhex bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil amni iyo sidoo kale ciidamo ayuuna isku diyaarsanayaa Farmaajo. Faahfaahinaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay weli gobolka Shabeellada Hoose ay ka baadigoobayaan maleeshiyaadka beesha Gaaljecel ee dagaalka adag ay markaasi ku dhex marayaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Gaaljecel iyadana waa ay diyaar garowday, waxaana ay markan ay halkaasi geysay ciidamo fara badan. Iyana faahfaahinaya sidoo kale xogaha naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyne ay markaasi isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho ayayna madaxdii dowlad goboleedyada qaarkood ay gaareen. Haddaba maxay tahay sababtay halkaas u tageen? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriira iyo wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale aad daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la shaaciyey in ciidamo fara badan uu ku diyaarsanayo agagaarka Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto Farmaajo waxaa la sheegay inuu kula dagaalamayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen wararka sheegaya in saraakiil markaasi ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu amray in aysan la kulmi karin mar dambe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeta saraakiishii ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu amray inay ka fogaadaan goob kasta oo markaasi uu ku sugaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay sidoo kale ay muujinaysaa walaaca la qabo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Farmaajo isagana waxaa sidoo kaleeta markana ka go-an inuu isdifaaco oo markaasi uu la dagaalamo cid kastaoo ka rimaata nidaamkiisa iyo sidoo kaleeto awoodda uu doonayo inuu markaasi uu ku maamulo mar kale dalka iyo sidoo kale doorashooyinka uu isku diyaarinayo. Kulamada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladdu ay tahay markaasi mid ka duwan sidii hore. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, waxaana sidoo kaleeto uu mar kale uu doonayaa in uu kasbado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaalo adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto Farmaajo uu sheegay in mushaaraadka ay ciidamadu ay qaadanayaan in aysan ahayn kuwii ay mudnaayeen, balse looga baahnaa dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidamadan iyo mushaaraadka ay kordhiso, laakiin taasi ma aynan dhicin. Farmaajo ayaa waxa uu dareensan yahay halka keliyaha markaasi awoodda laga leeyahay inay tahay midda ciidamada, waxaana uu sidoo kaleeto durbaba uu isku dayayaa in uu hantamaba sidoo kale uu kasbado ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay mar kale ay qaarkood bay bilaabeen inay taageeraan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana saameyntan laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto furimaha hore ee gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qeybo kaloo ka mid ah gobolada dalka waxaa ka bilowday markaasi dabaaldegyo la xiriira hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa isaga si uu isaga difaaco dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu diyaarsanayaa ciidamo fara badan, waxaana uu mar kale uu ka cabsi qabaa in la weeraro, sidoo kalena lagu weeraro agagaarka uu ka degan yahay Miranaayo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa Farmaajo taageeraya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyaga si toosa u shaaciyey inuu Farmaajo uu yahay siyaasiga u qalmo inuu dalkani uu markaasi uu sii hogaamiyo amaba sidoo kale uu sii maamulo. Tani lama oga siday markaasi ay noqon doonto xaaladeeda, laakiin waxa uun la dareemayaa in ay jawigu ay markaasi ay ka bedelan tahay sidii hore. Muqdisho iyo sidoo kale huburuursa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bilaabay, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa in Farmaajo uu markaasi hubaruursi uu ka bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Markan haddii aynu eegno, waxaa Villa Soomaaliya ka furmi doona kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Kulan deg deg ayaana la isugu yeeray madaxdan, waxaana lagu amray inay si deg deg ah ay ugu soo wada qayb galaan. Waxaan iyana sidoo kale aynu ka helaynaa faahfaahino iyo warar kala duwan oo naga soo gaarayo shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba qodob ayaana shirkani uu daaran yahay. Midda koowaad ayaa waxay tahay in madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay iyaga si gaar ah ay u tashtaan, sidoo kalena ay ka hadlaan masiirkooda iyo halka ay markaasi ay saldhigan doonaan, maadaama uu dalku haatan uu marayo marxalad xasaasi oo kala guura, waxaana la ogeyn qaabkay markaasi u saameyn doonto arrintani. Midda labaad ayaana sidoo kale waxay tahay in Villa Soomaaliya iyadana ay ka dooneyso in si deg dega loo sii taageero lana dardargeliyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka oo ay Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Inkastoo markaasi mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagana ay dalbanayaan in saddexdan maamul goboleed ay ka qayb galaan shir la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa waxay isku dayeysaa in ay carqaladeyso shirkaasi ka furmaya magaalada Muqdisho, waan idhaahda waa magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale Villa Soomaaliya ay shirkan deg dega isugu yeertay madaxdan dowlad goboleedyada. Waxaana sidoo kaleeta aanan loogeyn qaabka iyo sida uu markaasi uu u dhici karo shirkaasi oo ay markaasi ay ka wada qeyb galayaan xubnaha markaasi mucaaradka ah. Villa Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaallo xoogan ay markaasi ugu jirtay sidii shirkan loo baajin lahaa loona hor istaagi lahaa in uu ka dhaco magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale sii kordhayey doodaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Mucaaradka dalka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay doonayaan in wax badan laga bedelo hanaankan, waxaana isku dayaan inta uusan dhammaanin muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi doorasho heshiis lagu wada yahay la wada aado, taasoo ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay qaarkood ay dhinaca kale markaasi doodo kala duwan ay ka qabaan. Doodan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay la xiriirtaa sidii doorasho heshiis lagu wada yahay loo aadi lahaa. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaa iyagana waxay markaasi ay doonayaan in haddii markaasi doorashooyinkan lagu heshi waayo in iyaga ay markaasi caqabad ay ku noqon karto. Inkastoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isaga uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay, sidoo kale la sheegay in uu isagaba uu markaasi uu doonayo sidii doorashooyin heshiis lagu wadayahay markaasi loo aadi lahaa. Waxa uu dagaallo culus uu la galayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaana siyaasadda waxay ku kala tageen sanadkii 2023-ka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey dib dambe uma aysan wada kulmin Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadisyo caalami ah iyo sidoo kale kuwo gudaha ah oo la xiriira in si deg deg ah uu markaasi doorashooyin uu qabto. Lama oga shirkan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbinaya haddii uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee markana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay weli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka baadigoobayaan maleeshiyaadka beesha Gaaljecel, kuwaas oo markaasi dagaalo adag la galay ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kalena dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee raggani ay ku xukuntay dil toogashaha. Durbaba waxaa markaasi bilowday saameynta la xiriirta arrintan, iyadoona sidoo kaleeto ay tahay mid aanan la isku haleyn karin, waxaana haatan la filayaa amaba sidoo kale la qorsheynaya in arrintu ay markaasi ay isbedesho. Waxaa markaasi sidoo kaleeto ay militariga Soomaaliya ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo sidoo kale isbaarooyin fara badan saacadii lasoo dhaafay qaadayay. Waxay isku ballaariyeen deegaano fara badan oo isku xira Wallaweyn iyo sidoo kaleeto Yaaq Birweyne iyo deegaanka kale ee Leego, halkaasoo maleeshiyaadka inta ugu badan ay isbaarooyin fara badan ay u yeeleen. Maleeshiyaadkan ayaana waxay si aad ah ugu soo horjeedaan ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoona si cad u sheegay in aysan ku qanacsanayn xukunkii ay dhowaan ay riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxay sheegeen in xukunkaasi uusan cadaalad ahayn. Waxaa durbabo markaasi maleeshiyaadkan garab istaag buuxa u muujiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo iyagaba la sheegay inay haatan lacago fara badan ay ku bixinayaan sidii maleeshiyaadkani ay isu difaaci lahaayeen. Welina xaaladdu waa mid aad u adag, waxaana sidoo kale la dareemayaa In marba marka ka dambeyso ay markaasi kasii dareyso. Waxyaabaha kale iyana markaasi kasoo kordha xaaladda gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.